قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني، تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 226 min suurati Albaqara. Dhaarihii baan ku soo jiray. Alla wuxuu uhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranayay, inayna haween ka dhiganaynin saa uga dhaaranayay, waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood korashadooda. 4 bilood bay jaanis haystaan. Fa in faa-uu, afartaa kadib hadday soo laabtaan oo xuquuqda haweenkooda ku soo laabtaan, waxaa weeyaan waa fa ina Allaha Ilaahay kafuurun, waa u dembi dhaafayaa oo arrintaas xuquuqda hore ay ugu tunteen waa isaga dhaafaya, raxiim waa u naxariisanaya. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan atalaaqa, furitaan hadday go'aansadaanna, fa ina Allaha Ilaahay samiicu waa maqlahayaa liaqwaalihim, caliimun bicazaa'imihim, waxay go'aansadeen go'aamadooda niyaadkoodana waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhaarihii baan ku soo jiray, dhaartii laqwiga ama bilaashka iska ahayd ee wax ka soo qaadka lahayn iyo tii muncaqidada ahayd ee guntamaysay oo la isu qabanaya haddii la jebiyo. Waana sheegnay hadday fiican tahay in la jebiyo, laakiin kafaaradeedii lala yimaado. Waxaa kaloo ku daray alyamiin alghamuus, dhaarta ruuxa naarta tiimbisa, dembiga tiimbisoo dhexgelisa weyn oo kabaa'irta waaweyn ka mid ah. Marka meeshan Allah subxana wa tacala wuxuu inooga sheegayaa nimanka haweenkooda ka dhaaranaya gogasha inaan kula seexanaynin, inaan xaasas ka dhiganaynin. Hadday ka dhaartaan, waana arrin dhici jirtay, oy ka dhaartaan, 4 bilood baa jaanis la siinaya. Afartaa bilood markay dhammaato, laba midun baa u taala: imaa inay soo laabtaan oo xuquuqdii xaaskooda ku soo noqdaan, ya wa imaa in ay furaan, oo in cazamu dalaaqa. Haddayna rabin waa inay furaan, haddii ay rabaan waa inay ku soo laabtaan. Marka arrintaas muuli baa la dhahaa ama iilaa baa la dhahaa. Ninkana muuli baa la dhahaa, dhaarqabe arrinta uu sameynaya iilaa baa la dhahaa. Marka kutubta fiqigana aad bay uga hadlaan oo lagu yaqaano baabul iilaa, baabkaa isaga ah. Marka Soomaalida waxaa man aad uma taqaano, laakiin Carabta aad u aqoon jirta wanka inay ka markuu ku xanaaqa ninku ama si un maarata yuu ku dhaaran inuusan naagba ka dhiganayninba, mana furayo. Marka aad bay xuquuqda ugu tuman jireen, qaar kaloo ka darana waa arki doonaa. Marka Ilahi subxana wataala raggaas wuxuu yidhi markaa 4 bilood jaanis la sii. Nabigeenu calayh salatu salam xaasaskiisii dee sagaal dumar oo la isla qabo waad garan kartaa, dhaqaalana aan haysanin, xoogaa wayaro dhibdhibeen ya, markaasuu bil ka dhaartay, bil inuusan usoo gelayn midnaba, meel gaaruba iska degayba. Laakiin iilaha laga hadlay waa inuu 4 bilood gaadho iyo wixii ka badan waa inuu yahay. Marka hadduu muddadii soo laabto, dhaartiibu ka kafaara gudana, wuu soo laabanaya. Hadduu soo laaban waayo, afarta bilood maalintay dhammaato hadduu soo laaban waayo, waa inuu furaa, waa in uu furaa. Hadduu diiday inuu furo, gabadhina ay dalabto oo codsigeeda, macnaha codsigeeda u yimaado, tiraahdo ninkii waa in ama uu xaqaygii soo celiyaa ama waa inuu isii daayaa, oo qaadiga loo soo gudbiyo, qaadigu fur buu leeyahay haddaad ku noqon, horta ku noqo, haddaad diiday waa inaad furtaa. Hadduu furitaankiina diido, dallaqa caleyhi alxaakim, xaakimkaa ka furaya. Waa dalaaq daruuro ah, xaakimkaa furaya oo ka furaya, khalaas, waa isku dhammaatay. Markaas bannaankaasay maraysaa, ka baxaysa, xuquuqdeeda intaa ka badan inuu ku tunta ma aha. Ragga marka hada qaar baa haweenka iskaga ciyaara.
Carabtuna aad bay u taqaanay arrintan, laakiin Soomaalidu ilaahan ma taqaanaa, fira dhaqankooda aada uguma jirto. Kutubtan baa ku aragnaa inta badan. Qur-aankuna waa ka hadlayo, waa wax jiri jiray. Liladiina markaasaa le, liladiina raggii waxaa u sugnaaday, yu'luuna bimacnaa yaxlifuuna way dhaaranahay, min nisaa'ihim haweenkooda xaaskooda ka dhaaranahayay inayna xaas ahaan ula tacaamulaynin oo gogol ayna kula seexanaynin. Tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood korashadooda u sugnaatay. 4 bilood baa loo kaadinayaa. 4-taa bilood maalintay dhammaato waa inay ama soo noqdaan, xaasnimadii kusoo noqdaan, usoo celiyaan, ama ay sii daayaan oo furaan, haddii xaaskiina arrinta ay codsato inuu mid sameeyo. Tarabusu 4 ashhur baa u sugnaaday. Fain faa-uu, 4-taa bilood hadday soo laabtaan ama dhexdeediiba way soo laabteen, fa in Allaha gafuuru raxiim, Ilahay waa u dhaafayaa intaa xuquuqdii dumarka ay ku tunteen waa loo dhaafaya, dhaartiina ka kafaaro guto, raxiim waa u naxariisanaya. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan adalaaqa, furitaanka hadday go'aansadaan 4-taa bilood kadib oo iska sii daayaan, ha fureen markaas wey. Fa yuuqicuuhu, dalaaqa ha rideen markaas. Fa in Allaha ilaah samiic waa maqlaa liaqwaalihim waxay ku hadlayaan, caliimun waa ogyahay niyaadkoodii iyo waxay go'aansadeen, cazaa'imtooda waa ogyahay. Taa marka waa iilihii haweenka laga dhaaranahayay. 4-taa bilood baa jaanis la siiyey, kadibna waa labadaa midun inuu sameeyaa. Labadii midna hadduu diidana dalaqa caleyhi alqaadi, qaadigaa ka furaya dalaqa daruura. Wlmuطalaqaatu, kuwii la furay ka waran iyaga caadiga, sida caadigaa loo furay. Wlmuطalaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna way sugayaan, bianfusihinna naftooda waxay la sugayaan oyna guursan karaynin, 3 quru'in, 3 xayd intuu ku dhacayo ama 3 duhri intay galayaan, labadaba waa layidhi. Walaa yaxilu, xalaalla uma aha, lahunna haweenkaas iyaga ehe la furay, an yaktumna inay qariyaan, maa khalaqa allaahu wuxuu Ilaahay ku abuuray, fii arxaamihinna minkooda ama makaankooda, meesha ilmogaleenka weeye, jamcu raxim. Marka fii arxaamihinna wuxuu Ilaahay calooshooda ku abuuray inay qariyaan yaa xalaal uma aha. In kunna waa hadday yihiin yu'minna kuwa rumaysan bilaahi Ilaahay rumaysan iyo walyowmi alaakhiri iyo maalinta aakhire ee Ilaahay lala kulmi doono subxaanahu wa tacaala. Wa bucuulatuhunna, haweenkaa la furay raggoodii furay ayaana axaqu mudan biraddihinna soo celintooda inay dib u soo ceshadaan, fii daalika fii tilka almudda wey, muddadaa iyada ah ee ciddada ay ku jiraan dhexdeeda inay soo celiyaan. Waase in araaduu bishardi, in araaduu hadday doonaan bay xaq u leeyihiin islaaxan wanaag iyo khayr iyo wixii khaldamay inay saxaan, ee inay ku tacadiyaan oo ku ciyaaraan taas maya. Marka meeshan furitaankii caadiga aan marka gelayna, furitaanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay haweenka la furay ciddada waxay ku jirayaan 3 bilood, laakiin haweenka la furay oo dhan ma aha. Haweenkaa la furay haddii ay yihiin kuwa dhiiggu uu ku dhaco xaydka, uurna ayna lahayn, ninka furana ay horay isu arkeen, intaasoo shardi markii la helo yaa ciddadu waxay noqonaysaa 3 qur'i. Qur'igana quruu waa jamcu qar'in. Qar'iga culimmada qaar waxay ku fasireen adhaarta duhriyada, 3 goor inay daahir noqoto. Qaar culimada waxay ku fasireen 3 dhiig intuu ku dhacayo, maxaa yeelay waa min al aldaad baa la dhahayo. Qarcigu waa lafdi laba macno oo opposite ama cagsi isu loo isticmaalo weeye. Marka luqa alcarabiya qarciga duhrigana waa loo isticmaalaa, xaydkana waa loo isticmaalaa. Walidaa baa culimadii afarta madaahibta labana waxay ku tagtay in duhriga laga wado. Imaam Shaafici baa labadaa ka mid oo saa ku tegay, Imaam Maalik. Laba kalena waxay ku tageen in dhiigga laga wado. Haddii markaa saa la yidhaahdo, haddii xaaskii iyadoo daahira uu furo, haddaan soo marnay idaa dalaqtum nisaa fadalliquuhuna liciddatihinna wey, iyadoo daahira waa in la furo oo duhrigaas aan lagula kulmin haddayna uur lahayn. Duhrigaa isagaa marka waa loo tirinaya, waa loo tirinayaa. Dhiig baa ku dhacaya, duhri labaad waa inay gasho, waa kii labaad, kii lagu fur dhexdiisa ku labaad oo haddana heshay, haddana xayd labaad baa ku dhacay, haddana way ka daahirowday, duhriga saddexaad bay gashay. Duhrigaa saddexaad maalintuu dhammaado oo dhiigga saddexaad isku aragto, waa ka baxday ciddadii.
Markii quriga adhaar, quru'da adhaar laga dhigo saas, markaa duhriga dhexdiisa lagu furay waa loo tirinaya. Laakiin culimada ku fasirtay quru'dan inay laga wada dhiigaga duhrigaa lagu furay, marka looma tirinayo. Dhiigga soo socda xaydka markuu ku dhaco, kow laleeyahay, ha ka baxdo, duhri ha gasho, dhiig labaad haddana ha ku dhaco, ha ka baxdo, kii saddexaad ha ku dhacdo, ha ka baxdo. Haddii iyadoo dhiig qabta la furana, culimada dee say u badan yihiin, iyadoo dhiig qabta dalaaqu wuu dhacaya, laakiin qaar baa qaban dalaaquma dhacan iyadoo dhiig qabta, way waa dalaaq bidci ah wey. Laakiin jumhuurta culimada waxay qabaan inuu dhacayo. Marka haddii lagu iyadoo dhiig qabta la furo oo ninkii intuuba sharciga uu khilaafo, uu dalaaq bidci ah sameeyo oo islaanta iyadoon daahir ahayn uu furo, dhiiggaas looma tirinayo, dhiiggaa looma tirinayo. Saddex dhiig oo kale waa in loo tiriyo culimada dhahaysa, macnaha waa inay maaragtay dhiigga quru'da laga wada. Kuwa waa adhaartaa laga wadaa dhahay naftooda uma tirinayaan, waa inay saddex duhri ay hesho wey. Laakiin duhriga waxaa la tirin dhexdiisa markii lagu furay. Marka haweeneyda kuwan hadda laga sheekayn ee saddexda qur'i ku cidda tirsanaysa waa kuwaas. Hadday uur leedahay, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna kusugan suuratu dalaaq, oo uurkeedaasay ku cidda tirsanaysa maalintay dhasho. Haddii intii maanta la furo caawa ay dhasho, ciddada waa ka baxday. Haddii uurkii sagaalkii bilood baa u dambeeyaan ama 8 bilood u dambaysana, sideeddaa waa inay ku ciddo tirsato. Adu biwadci alxamli weeye. Haddii uusan dhiigba ku dhicin ka waran, waa gabadh yar weli dhiiggiiba gaarin ama waa duq kaba baxdayba midan la furay, iyana suuratu ilaaq baan kusoo marnay. Wallaahi isna min almaxili min nisaa'ikum in irtabtum fi ciddatuna 3 ashhur. Waa 3 bilood bay ku ciddo tirsanayaan, 3 bilood ay ku ciddo tirsan. Haddii oo ayna ninkaba is arkinna, nin baa islaan guursaday, iyagoon is arkin buuba iska furayba, isku meelba kuma nooleen hadday doonaan, Soomaaliyaba ka guursaday, isna halkanuu joogaa, maatinka waa suuroobi waaye, wuu iska sii daayay, wax ciddaa kuma leh. Suurat Laxzaab baan kusoo marray, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, wax ciddo u tiraysaan kuwaas ma leh. Hadduu caawa furo, isla caawaba way guursan kartaa, khalaas wey, mana soo ceshan karo, waa ciddaba ma lahaba. Marka kuwan marka hadda laga hadlayo waa kuwa saddexdaa shardi laga helay, ayna uurna lahayn, ninkeedana is arkeen, dhiiggana ay maarta ku dhaco. Marka Alle wuxuu leey subxaanahu watacaala, xalaal uma aha wixii Ilaahay uu ku abuuray calooshooda ama arxaamtooda ku abuuray, minkooda ku abuuray, oo ama ilmo ah ama xayd ah, inay qariyaan xalaal uma aha. Qaar baa laga inay ka been sheegaan oo ilmihiiba inay iska soo rido oo inkirto oy diido, qariso. Dhiiggii baa laga yaabaa inay ka been sheegto, ila iyada unbaa ogaan karta iyo dumarkeeda unbaa ogaan kara. Hadday dumarkeeda doonto xataa waa ka qarsan kartaa, iyadaa si dhaba ogaan karta dhiigga ku dhacaaya ee maarata kaa. Marka inay ka been sheegta iyadana ma aha, ay wax ka mid a ay qariso, arrintiisa ay qariso. Qoftii Ilaahay ka cabsoonaysa taasaada ku intifaacaysa iyo maalinta aakharo rumaysan. Marka raggooda furay yaa intay ciddada ku jiraan u xaq leh inay soo celiyaan. Axaqu afcalu tafdiil laysa calaa baabihi bay dhahaano, meesha axaqu yaa u xaqnimo badan. Hadda meeshaas haddii afcalu tafdiilka la xaq siiyo, waxay noqon cid kaloo xaq kule soo celintooda inay jirto, cid kaloo xaq kulena ma jirto, raggii furay unbaa soo celin kara way. Marka waa meelaha la dhaho afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, laba shay oo la kala fadilaya ma jirtee, iyagaa mudan inay soo ceshadaan oo xaq u leh iyo gar inay soo ceshan karaan. Laakiin waa hadday islaax doonaan, hadday idraar iyo dhib inay islaanta dhibaateeyaan ay rabaan, sida ay samayn jireen jaahiligii, islaanta wuu soo celin, haddana wuu furi, markay ciddada kasii bixi rabto haddana soo celin, haddana wuu furi, markay ciddada kasii bixi rabto haddana soo celin, mana naagaysanayo, mana ma aragta, lamana dhaqmayo, mucallaqa la dhihi jiray. Marka 100 jeer buu saa ku samayn ama 1000 jeer intuu rabo, weligeed iyaduu macnaha canaadaya oo dhibaataynaya. Dalaaqooduna ma lahayn xad, ma lahayn, haba ma lahayn, saasay ugu ciyaari jireen. Marka hadduu islaax rabo xaq u leeyahay, lakiin hadduu ifsaad rabo iyo inuu islaanta dhibaateeyo, wax xaqa uma laha arrintaas. Walmudallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna, way sugayaan oo naftooda la sugayaan oo ay guurkahay iska ilaalinayaan, wayna guursan karaynin. Yatarabasna bianfusihina, naftooda waxay la korinayaan 3 quru'in, saddex duhri ama saddex xayd, sida qaar bu culamada dheheen. Walaa yaxilu, xalaalo ma aha, lahunna, haweenkaa uma banaana la furay, an yaktubna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihina, minankooda, oo ama ilmo ah ama dhiig ah, xaydka.
In kunna waa hadday yihiin yu'minna kuwa rumaynaya billahi walyowmi alaakhiri, ilaah iyo maalinta aakharo ee dadka la xisaabtami doona oo abaalmarin doono. Sidaa waxaa lihi kuwaasaa cabsoonaya oo arrintaa iska ilaalin karaya. Wa bucuulatuhunna, haweenkaa la furay raggoodii furay yaa axaqu mudan oo xaq u leh biraddihinna soo celintooda, inay dib u soo ceshadaan oo nikaaxii ku soo celiyaan, fii daalika waktigaas ay ku jiraan ciddada intay ku jiraan, fii waqti alqur'i inta ama ciddada, fii waqti alcidda intay ciddada ku jiraan. Naftooda hadday mar ciddada ka baxdo ma soo celin karayaan. In araaduu, waa raggaasu hadday doonayaan, islaaxan, wanaag iyo khayr iyo inay wax hagaajiyaan, ee hadday canaadii dhib kale ka wadaan iyana xaq uma le. Walahunna, haweenkii waxaa u sugnaaday mithlu ladii kiiyoo kale, xaqiioo kale, calayhina korkooda ahaa oo raggu ay ku lahaayeen, bilmacruufi, si wanaagsan oo sharciga waafaqsan ayuu ugu sugnaaday. Walirijaali, raggana waxaa u sugnaaday, calayhina haweenka dushooda ugu sugnaaday, darajatun, dheeraad, dheeraad iyo fadli dheeraad oo la dheeryihiin baa jira. Wallahu ilaahay casiizun, waa mid casiiza oo haalib umuurtiisa amarkiisa u ah, xakiimun oo falsuuban wuxuu sharciyeen iyo qaabku addoommadiisa u maamulaya wuxuu u dabarayaba. Marka ragga dabcan haweenka xaq bay ku leeyihiin, soo ma aha? Haweenkuna intaa lagu leeyahay raggooda ku leeyahay ilaba inuu ragga ku leeyihiin oo xaqa oo si fiican ula mucaamalo, si fiican ula dhaqmaa, xaqu ku leeyahay inuu gutaa, soo ma aha? Raggu marka dheeraad bay ku leeyihiin baa la yidhi. Haweenka waxay la dheer yihiin daacadaa laga rabaa iyaga inay ninka adeecaan. Waay waxaa weeyaan oo ugu yeeshay isagaa meherka bixinaya, isagaa biilka bixinaya, masruufka isagaa bixinaya, iyada lagama rabo. Taa cagsigeed marka muqaabalkeeda wuxuu ku leeyahay inay iyaduna adeecdo. Marka walirijaali calayhina daraja. Darajada hadday inta badan saa ujeedaan waa takliif, wax lagu kalifay weeye oo ah isagu inuu biilo cidda, meherka inuu isagu dhiibo ah, arrimahaasaa lagu kalifay. Muqaabalkeeda marka waa inay daacadii isaguna uu ku yeesho ayada. Walahunna, haweenka waxaa u sugnaaday oo xuquuq ah macnaha mithlu ladii kiiyoo kale calayhina korkooda ahaa oo raggooda ay ku lahaayeen, kaasoo kale iyaguna raggooda ku leeyihiin, xaq ugu leeyihiin, bilmacruufi, si macruufa oo wanaagsan ooda sharciga waafaqsan iyo caqliga saxda ah. Walirijaali, raggiina waxaa u sugnaaday, calayhinna xaasaskood dushooda ugu sugnaaday, darajatun, dheeraad, fadli dheeraadahoo waa kaas macnaha taklifadaa la saaray iyo muqaabalkeedoo daacada ah oo ay ku leeyihiin. Wallahu ilaahay casiizun, waa mid haaliba calaa amrihi wey, xakiimun fii ma yudabiru ama fii tashriicihi wa tadbiirihi, sharcigiisa iyo maamulkiisaba ilaahay baa ku falsuuban oo xikmad, wax walba xikmad buu ku dhisan yahoo shay kasta ilahay booskii ku habboonaa unbuu dhigay wey. Marka caqligeenna qaasirka ahee gaaban iyo hawadeenna qaabka daran wax aynu macnaha inagula quruxsanaaday sharciga ilaahay inaynu maaragtay aan ku caaridno sax ma aha, oon dhahno sharcigu ama haweenku waxoogaa ku yar xadgudbay ama kadaa. De waxaas waa gaalnimo, gaalo un baan dhihi, laakiin ruux muslimaho wuu ogyahay sharciga ilahay inuu yahay kii saxda ah. Adalaaqu, furitaanku marka marataani waa laba goor, yacni cadadu alaaqi wey. Furitaanka tiradiisu inta goore wax la furi karo waa marataan, laba goor baa ninku wax furi karaa. Labadaa goor wixii ka dambeeya fa imsaakun, waa haysasho, hal jaanis baa u dhiman. Marka fa imsaakun, haysasho, bimacruufin, si fiican xaaskii uu u haysto, labadaa goor wixii ka dambeeya wey. Aw tasriixun, ama sii dayn, biixsaanin, si fiican uu sii daaya haweenka. Ya intaas wey. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lakum, walaa yaxilu, xalaal idinma aha, lakum idinka ragow, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan haweenka, mimaa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen oo meher aha, shay-an, waxba inaad ka qaataan ma bannaana, ilaa an yakhaafa, labadii ninkii xaaskii inay ka baqdaan mooyaane, allaa yuqiima, inay oofin waayaan, xuduudallaahi, xuduuddii ilaahay inay oofin waayaan, inay ka baqdaan mooyaane. Fain khiftum, haddaad ka baqataan, allaa yuqiima, ninkii islaantiisii inay oofin waayaan, xuduudallaahi, xuduuddii ilaahay, falaa junaaxa, markaa dembi, calayhimaa, korkooda ma ahan, fii ma ftadad, waxay isku furatay haweenaydu, bihi asaga maalka isku furatay, wax dembi ih midkoodna ma saara wey. Marka dalaaqu saan sheegnay dee dadkii jaahiliga ahaa way iska wadi jireen, 1000 jeer buu hadduu rabo furi islaanta. Marka meeshaa dhib badan baa haweenka ka qabsan jiray, waxada ma lahayn furitaankooda.
Markaasaa weliba markii uu midka mucaanidka ah ama mucangaga ah ayaa wuxuu leeyahay intuu furo iyo u kaadin, markay ciddada ka sii bixi rabto yuu dhihi waan ku soo ceshaday, mana xaasaysanayo, mana reeraysanayo, ee iyadu rabaa inuu dhibo oo nin kale ayna maarata u madax banaanaanin. Wuxuu dhihi waa ku soo ceshaday, haddana waa ku furay. Markii haddana ciddadii ka sii baxayso haddana dhihi waa ku soo ceshaday. 100 jeer buu saa ku wada hadduu rabo. Haweenku marka aad bay u dhibanaayeen. Marka waxaa le talaaqu maratan, laba goor besa jaaniskiinu. Marka saddexaad waxaa weeyaan waa imaa inaad si fiican u haysataan, waa imaa inaad si fiican usii daystaan, bes intaasaa la siiyey. Aalaaqu marataan, furitaanku waa laba goor, yacni cadadu alaaqi wey, furidda tiradiisu waa laba goor. Labadaa goor wixii ka dambeeya waxaa kuu soo hadhay hal xabo oo ah jaaniska u dambeeyey, oo inaa ama ku haysata si fiican ugu haysato ama si fiican aada ugu sii daysaa wey. Waa isku dhammaatay. Marka haweenkii lagu ciyaarayay meeshaasuu ku hadhay. Marka hadda kuwa jaahiliinta waxay leeyihiin haweenka diintu way ku xadgudubtay islaamka iyo waxay xaq u soo celisay. Fiiri sida haweenka loogu xadgudbayay, haddana sidii bay haweenka ugu xadgudbahayaan. Haweenkan hadda sidiiba ugu ciyaar ugu xadgudbayaan. Waaga horena sida loogu xadgudbi jiray caadiba ma ahaynba. Boqor waxaa soo maray, iska dhaaf wax kale, yaa haweenta intuu caawa guursado oo caawa arooso subaxii dili jiray. Waa boqor, wax la hadli kara mar waa jaa'ir. Mid kaloo habeen dambe oo kale guursan, subaxiina wuu dili. Midun baa shawsi xun u gasho ku xanaaqay, wuxuu iyagoo dhanba waa shayaadiin, mana ka maarmo. Ta habeenka aroosa subaxii waa ina ka takhalusto. Markii dambe islaam baa tira haweenkii baaba'e tu caqli badan baa markii dambe heshay odaygii boqorka ahaa. Waxaa tiri saan si ma ahe, bal aniga hala igu daayo. Habeenkii markaa aqal galeenba qiso macaan bay usoo aliftay. Naftana qisooyinka waa jecesha. Qiso macaan say ugu waday, markay dhexda marayso waxay tiri halkaa caawa ku joojin, habeen dambaan dhammaystirayna. Duqii marka waa daayay, wuxuu wallahi baashan wax la dayn kara maa, qisooyinkan macmacaan. Habeen dambe haddana u bilowday, laakiin maalintii haddana sii fikirtay qisooyinka say usii wadi lahayd. Haddana habeenkii dambe kusii daba qabatay. Haddana meel macaan markay marayso oo muddo ay waday, haddana tiri haddana habeen dambe sii dhammaystiri doona. Way sii waxaysay, kuwo kale sii diyaarisay, way waday, way waday. Islaantii marka odayga wuu jeclaada, wuu ka helayba. Tan wuxuu waa qof caadi ah, maasha Allah, lama dilayo tan iyada. Say u waday, laakiin meeqay waday qisooyinka aad in badan bay wadaa, waday waday. Qisada laga alifay kitaabka loo yaqaano Alfu Leylatin wa Leyla, 1000 habeen iyo habeen laga alifay wey. 1000 habeen islaamka ka hor bay ahayd. Xilliga islaamka la soo turjumay, luqa alcarabi lagu soo turjumay kitaabkaas Alfu Leylatin wa Leyla. Laakiin waxaa leedahay qisooyinku 1000 habeen ma dhannayn, laakiin waxbaa lagu sii dardaray. Marka dhibkaasa haweenka haysan jiray. Mid waxaa jiray gabadhiisii intuu guursaday haddana dilay. Waxaasaa haweenka haysan jiray. Markaasaa maanta waxay la taagan yihiin jaahiliintaasu islaamka haweenka wuu ku xadgudbay. Marka saanaa la leeyahay, ragow, haweenka kuma ciyaari kartaan, laba gooraad furi kartaan, mar saddexaadka waa jaaniska u dambeeye weeyaan. Ya marka wixii aad siiseen oo meherka ahaa oo xaqa la idinku lahaana kama qaadan kartaan shay-an, waxba, wax yar iyo wax badan toona kama qaadan kartaan, ilaa labada ruux, ninka iyo xaaskaasi, inay ka baqdaan xuduudda Ilaahay inay oofin waayaanoo yacnaa amarkii Ilaahay inay fulin waayaan, wuxuu Ilaahay ka reebayna ay iska ilaalin waayaan, xuquuqdii zawjiyada iyo xaasnimada ah. Hadday taasi dhacda marka madaxeeda hadday haweeneydu isku furato oo dhahday meherkaa isii baan kuu celinayaa, madaxayga sii, oo asaguna uu sidaa yeelo, markaa wax dembi ah ma laha. Hadday taa ka baqdaan inay xuquuqda Ilaahay ee isugu waajibiyey inay samayn waayaan, waxaa markaa fiican inay iska sii daayaan. Hadday marka sidaa noqoto, horta ninku naagta hadduu naco waa iska furi karaa, laakiin islaantu ninka hadday nacdo iyadu ma furi karayso. Marka laakiin waxay samayn kartaa dhahdaa niya waxbaan ku siinaya, meherkii aan kugu lahaa baan ama kaa cafiyey ama meherkaas si baan kuu celinayaa, inay ku dhahdo oo markaa asaguna uu saa u qaato. Ya islaamkayna dhacday arrintaasu. Saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibni Qays ibni Shamaas xaaskiisii ayaa ma aragtay, ayaa nacday oo waxoogaa saxaabiga waxle waa laga quruxsanaa waxoogaa. Riwaayadka qaar waxay sheegay inay tiri meel baan ka fiiriyay isagoo rag la socda, wuu ugu gaabnaa, wuuna ugu madooba, wuuna ugu kadaayeysnaa wejiga markii la fiiriyo, laakiin diinna kuma ceebaynayo, khuluqna kuma ceebaynayo, laakiin waxaana xaqiisa inaan gudan waayo islaamka dhexdiisa, rasuulka Ilaahayow. Markuu moraalkeeda arkay Maba sii wadwadinba. Wuxuu ku yidhi, beertii uu kusii ma u celinaysaa? Haabay dhahday. Adna ka aqbal buu ku yidhi. Khuluc baa la dhahaa marka khuluc. Markaas hadday nooca islaantu isu khulucdo oo ay madaxeeda maalkaa ku furato, ma soo ceshan karo ninku. Suldaankeedii, suldaankiisa way ka baxday, ma soo ceshan karayo. Hadduu awood ku leeyahay soo ceshi, xoolaheedii xaggee mareen waaye ay la baxday. Hataa cid kale hadday ka bixiso uu aqbalo, saas wey, oo xoolihii qaato. Marka inay taa ka baqdaan, hadday sidaa ka baqdaan waxay isku furato iyana ay ninkii inay wax siiso dembi kama saara, isaguna wixii inuu ka qaato oo saa kusii daayo wax dembi ah kama saara. Adalaaqu furitaanku marartaani waa un laba goor. Fa imsaaku, labada goor wixii ka dambeeya waa haysasho, imsaakun bimacruuf, si fiican inuu u dhaqdo u haysto halkaa xabe usoo hadhay, ow tasriixun, ama sii dayn, biixsaanin, si fiican isaga sii daayo bes. Walaa yaxilu, xalaal idin ma aha ragow, lakum idinka, an taakhuduu, inaad qaadataan, mima aataytumuuhunna, wax haweenka aad siiseen, shay-an, waxba inaad ka qaadataan xalaal idin ma aha. Marka ninku islaanta inuu dhibo oo ciilo oo kadaayo si ay madaxa isaga furato, saasna lama ogola iyadana wey. Laakiin iyadoo hadday nacdo ninkii oo ma aragtay saasoo kale markaas isku furato, dhib male, isna inuu qaato iyana ay bixiso. Ilaa an yakhaafa, inay ka baqdaan mooyaane, allaa yuqiimaa xuduudallaahi, xuduud ilahi, yacnaa amarkii, awaamirtii ilahay, xuquuqdu ilahay isugu waajibiyey inay gudan waayaan, inay ka baqdaan mooyaane. Fain khiftum, haddaad ka baqataan, allaa yuqiimaa, waa isla iyagii naftoodi baa lala hadlay iyo dadkoodii ku hareeraysnaa. Fain khiftum, haddaad ka cabsootaan, allaa yuqiimaa, labadii zawji inay maxaa idhaahdaa ay gudan waayaan, xuduudallaahi, ilaahay xuduudiisii inay ka soo bixi waayaan, xuquuqdii isugu waajibiyey, falaa junaaxa calayhimaa, marka labadoodii dushooda wax dembi ma saara, fiimaa iftadat, fiima iftadat bih, waxay isku furatay oo xoola ah iyana dembi kama saara, isna inuu qaato dembi kama saara. Tilka taasi xuduudullaahi, waa xuduuddii ilahay, axkaamtii ilahay idin jiday weeye, oo amarkiisi iyo nahyigiisiba oo ku jira wey. Falaa tactaduuha, ha gudbinoo ha tallaabinoo ha khilaafino wey. Waman yatacadda, ruuxii gudba, xuduudallaahi, xuduudda ilaahay uu xadeeyey ruuxii gudba, fa ulaa'ika, kuwaas, hum adaalimuuna, waa kuwa daalimiinta wey. Marka khatar bay kuwaas ku jiraan wey. Marka xuduudda ilahay waa awaamirtii ilaahay iyo nawaahidiisi weeye, waxyaabihii asagu axkaamtu jideeyey, soo ma aha? Marka ayaan la gudbin wey oo ayaan la khilaafin. Ciddii khilaafta waa daalimiin baa layidhi, waa khatar. Marka daalimiintana xaalkoodu dee cindallahi khatar buu ku jiraa. Tilka taas la idiin soo sheegay axkaamtaas xuduudullaahi, awaamirta iyo nawaahidaas xuduudullaahi, waa xuduuddii ilaahay weeye iyo axkaamtii diintiisa. Falaa tactaduuhaa, ha gudbin oo ha khilaafina. Waman yatacadda, ruuxii gudba, xuduudallaahi, xuduudda ilaahay uu u xadeeyey, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga unba addaalimuuna, kuwa daalimiinta dhabta ah waa kuwaas wey. Fain dallaqahaa, ninku mar saddexaadka hadduu furo, labada jeer hore wuu furay soo maa, xabadii la ama si fiican ugu haysa ama si fiican ugu sii daa, ayuu si fiican ugu sii daayey. Fain dallaqahaa, hadduu furo tii saddexaadna uu ku furo, falaa taxilu, xalaal uma aha, lahu isaga, min bacdu, min bacdi dalqa haalitha, furitaankaa saddexaad kadib xalaal uma aho, uma guursan karaayo mar dambe, mana soo ceshan karo, mana guursan karo, xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan hayrahu, nin kale ilaa ay soo marto. Fain dallaqahaa, ninkaa labaadna hadduu iskii isaga furo oo ciddadii ka baxdo, falaa junaaxa, marka dembi calayhimaa, korkooda ma ahaanin, an yataraajaca, inay dib isugu noqdaan oo islaanta ninkeedii hore ay ku laabato, ayaa wax dembi kama saara. Waase in dannaa, haddii ay u maleeyaan, an yuqiimaa xuduudallaahi, xuduuddii ilaahay inay ka soo baxayaan ay oofinayaan. Wa tilka taasu xuduudullaahi, waa xuduuddii ilaahay uu xadeeyey, yubayinuhaa, wuu caddaynayaa, liqowmin yaclamuuna, dad garan buu ilaahay u caddaynayaa. Maxaa yeelay iyaga waxaa loogu xidhay, iyagaa ku intifaacaya. Marka ninku xaaskiisii hadduu dalaaqdii ugu dambeeya saddexaad uu furo, markaas mar dambe mana soo ceshan karo, mana guursan karo, oo meher cusub kuma xidhi karo ilaa inay nin kale uu guursado mooyaane. Ninkaa kale hadduu iskii u guursado, waa nikaaxa raqba, nikaax caadi ah, maaha kan muxalalka la dhaho oo maxaa la isu waxaynahay khayaanada ku jirto, kaas waxba ma taro, waxba ma xalaaleeya kaas. Laakiin hadduu caadi intay nin kale u guursado, ninkii haddana ay isna kala tagaan oo cidada ay ka baxdo, markaa ninkii intuu haddana reerkoodii ka soo doono guur cusub sidii markii koobaad oo kale, haddana wuu isu guursan karaa, meher cusub iyo sadaaq cusub iyo doonid cusub iyo sidii hore oo kaleeto noqonaya. Marka waa nooca. Haddii islaanta iyada oo ninka dalqada ama laba ugu laabnayd ciddadii ay ka baxdana, ma soo ceshan karo, laakiin meher cusub wuu guursan karaa iyadoo nin kale soo marin, iyadoo nin kale soo marin wuu guursan karaa. Waa haddii iyadoo dalqad ku laabnayd ama laba ku laabnayd Isagoon weli soo ceshanin ay ciddadii ka baxdo. Nin kale uma baahna inay soo martee, guur cusub buu guursan karaa. Laakiin guur cusub hadduu guursado, wixii u laabnaa hadday hal dalqad ama laba ahayd, intuuba haddana ku qabaya ee saddex ma soo laabanayso, saddex ma soo laabanayso. Marka meeshaas laba dalqadood baa hore loo sheegay, haddana tii saddexaad baa la sheegay. Dhexda waxaa la geliyey khuluc baa la geliyey, oo hadday madaxeeda furataa khuluca waxa loo yaqaano khuluca. Marka culimadu waxay isku khilaafeen, ma dalaaq baa isaga naftiisu mise waxa weeyaan waa fasakh? Daahirka qur-aanku waa inuu fasakh yahay, waayo dalqadii saddexdiiba waa la sheegay, isagana waa la soo dhexgeliyey. Marka sida culimo badan ay ku tageen, dalaaq ma aha khulucu, lakiin culimada qaar waxay ku tageen waa dalaaq. Lakiin horta dalaaqa hadduu ku dhawaaqana wuu noqon baa la yidhi, laakiin haddii un khuluca lafdul khuluc la isticmaalo oo sidaa ku kala tagaan, inay fasakh tahay u badan tahay. Fasakhaasna dalqadaha waxba ma yeelo, laakiin maadaama oo maalkeedan madaxeeda ku furatay, rajactu ma dhihi karo. Laakiin waxay samayn karaan hadday haddana dib isu waafaqaan, way isguursan karaan. Markay isguursadeen, haddii dho khulucu waa fasakha, dalaaq ma aha, saddex dalqadood bay kusoo laaban haddana. Fasakhu dalqadihi macnaha waxba ma usan yeelinoo khulucu waa markii la dhaho fasakh weeyaan, ee dalaaq ma aha. Fain dallaqahaa, ninku hadduu furo dalqadii saddexaad, falaa taxilu lahu, xalaal uma oho oo mana soo ceshan karayo, guur cusubna ma guursan karo, min bacdu, min bacdi dalqa thaalitha, furitaanka saddexaad kadib, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kaloo isaga aan ahayn ay guursato. Nikaaxa raqba, nikaax rabitaan weeye oo caadi ah oo xeelad ayna ku jirin, weliba kaa waa inay isku arkaan. Fain dallaqaha, kaa labaadna hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, labadii hore ee isfurtay dushooda dembi ma ahaanin, an yataraajacayn, haddana dib isu guursadaan. Waase in danna, hadday u malaynayaan, an yuqiimaa xuduudallahi, xuduudda ilahi inay hadda oofinayaan. Wa tilka, taasu xuduudullaahi wey, yubayinuhaa, wuu u cadayn, liqowmin yaclamuuna, dad aqoon lahoo macnaha garanaya ee kuwaasaa ku intifaacay. Dadka axkaamta ilaahay fahmaya oo xuduudda ilaahay garanaya, kuwaasaa ku intifaacay, kuwaasaa loo cadaynaya. Marka haddii dalaaqa ninku hadduu saddex dalqadood israaciyo, culimadu waa isku khilaafeen, saddexdii ma wada dhacayaan? Labaan kugu furay hadduu dhaho, labadii ma wada dhacayaan mise mid unbaa dhacaysa? Culimada badankood waxay ku tageen wuxuu ku dhawaaqay inay israacayaan, laakiin culimada qayb kale waxay ku tagtay inaan israaci karaynin. Qur-aanka daahirkiisuna waa sidaas, oo ninku saddex furitaan, ilaan dalqa macnaheedu waa furitaan, xaaska inuu saddex goor furi karo wey. Axaadiidkii saxiixa, saxiixu Muslim ku soo aroorayna, waa ka Cabdullaahi ibnu Cabaas oo ku leeyahay, in ardaydiisa ka mida uu leeyahay, soo ma ogid xilligii nebiga calayh salaatu salaam saddexda dalqadood inay hal mid uun laga soo qaadi jiray, iyo zamankii khaliifkii maaragtay Abubakar xilligiisii, iyo qaybtii hore khilaafadii Cumar, intaba saddexda dalqadood in hal mida uun ahayd, soo ma ogid? Ahaa buu ku yidhi. Deedna isaguna Ibnu Cabaas iyo ardaygaas mid baa ka kale hadalka ku yidhi, kii kalena ahaa buu yidhi, waa ogahay inay sidaa ahaan jirtay. Marka Cumar baa wuxuu yidhi, dadka saddex dalqood ku dhawaaqa shareecadii bay khilaafeen. Marka wuxuu ku ganaaxay inuu kaga tagsiinayo. Dee Cumar marka sharci cusub ma uusan dejinine, waxaa weeyaan sharcigu waa kii nebigu ogaa calayh salaatu wasalaam, laakiin khaliifku asagu dadka inuu edbiyo xaq buu u leeyahay oo ku ganaaxo, iyo qaadigu nimanka edabdarrada samaynaya. Xadiid baa jira oo soo arooray isaguna oo xilligii nebiga maba dhici jira ma saddex dalqood lama aqoonin, laakiin waxaa la sheegay nin baa riday, deedna nebigu uu xanaaqay uu yidhi, yulcabu bikitaabillah wa ana bayna adhurikum, kitaabka Ilaahi miyaa lagu ciyaaray anoo idin dhex jooga? Saddex baa kugu furay, waa maxay macnaha? Laakiin xadiidkaa saxiixu Muslim, Ibnu Cabaas waa laga fahmayaa in ay marar dhacday saddex dalqadood ama laba rag ku dhawaaqi jireen, deedna markaa mid un laga soo qaadi jiray. Cumar baa laakiin ganaaxiisii baa markii dambe faafay, dadka uu ku ciqaabay sidaas. Watilka xuduudullahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Waidaa dallaqtum nisaa, ragga haweenka haddaad furtaan oo fabalagna ay gaadhaan ajalahunna, waqtigii ciddada ay ka bixi lahaayeen ay gaadhaan, waxaa laga wada ay u dhowaadaan, faamsikuuhunna, haysta oo soo ceshada, bimacruufin, si fiican intaad soo ceshataan u haysta, oo mase sarixuuhunna bimacruufin, ama si fiican u sii daaya oo faraha ka qaada. Walaa tumsikuuhunna, haweenkana ha haysanina, diraaran, dhib darteed inaad dhibtaan oo ku xadgudubtaan oo ku tacadidaan darteed ha u haysanina. Waxaa u haysan kartaan inaad wanaajisaan oo xuquuqdooda aad ka soo baxdaan, laakiin inaad iyaga maaragta dhibaataysaan ha u haysanina. Litactaduu, si aad haweenka ugu tacadidaan. Waman yafcal, ruuxii fala, daalika, arrinkaas.
Oo haweenka u haysta inuu ku tacadiyo, faqad dalama nafsahu, wala ruuxaasu naftiisii buu dulmiyey. Isagaa ruuxaasu naftiisa dulminaya intuuna islaanta dulmiyin wey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay iyo axkaamtiisa diinta ha ka dhiganina, husuwan, jeesjees ha ka dhiganina. Haddii ciddii ku dhaqmi weydo oo khilaafta, jeesjees bay ka dhigatay weeye. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay, calaykum, dushiina idinku nicmeeyey. Axkaamtaa macaane wanaag badan oo Ilaahay idin jideeyey waa nicmo aada u weyn oo ku shukriya. Shukrigeedana waxaa kowkaa inaad ku camal fashaan oo ku dhaqantaan, idinkaa ku libaani akhriya adduunka. Iyo wamaa kiina xusa anzala Alle uu soo dejiyey calaykum, dushiina uu soo dejiyey oo min alkitaabi, qur'aanka ah, iyo walxikmati, sunnadii ah. Yacidukum, Alle waa idinku wacdinayaa, bihi, kaa uu soo dejiyey oo qur'aanka iyo sunnada ah, Alle waa idinku wacdinayaa, wuu idinku waaninahayaa. Wattaqu llaha, Alla ka cabsooda. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilahay bikulli shayin caliim, wax kasta inuu ka warqabo. Markaa noocoo goodi ah baa ku jira weeye. Marka raggii baa Alla la hadlaya subxaanahu watacala le haweenka haddii aad furtaan, deedna ay gaadhaan xilligii ciddada ay ka bixi lahaayeen, marka intay ciddada marka maadaama u dhowaadeen intayna weli ka bixin, waa soo ceshan kartaan. Hadday dalqadihi waxay idinku laaban yihiin, markaa si fiican waa u soo ceshan kartaan ama si fiican u sii daaya. Laakiin haweenka ha u soo ceshana, hana u haysanina diraaran litactaduu, inaad iyaga dhibaataysaan, inaad iyaga xuquuqdooda ku xadgudubtaan, sidii jaahiliga ay samayn jireen wey. Nin reer ansaareeda wixii baa dhaqamadii baa weli wax ka sii jireene, kolba qur-aanka qayb baa soo degaysee, yaa islaantiisa ku yidhahda, walle yaa waxaa kugu dhigay inaad yaabi, weligaa kuna furi maayo kuna sii dayn maayo. Oo waa sidee bay dhahday. Wuxuu dhahay waan ku furi, markaa ciddada kasii baxsana waan ku soo celin, haddana waan ku furi. Waasay samayn jireen jaahiligii. Markaa u dhawaato haddana ku soo celin. Waxaa islaanta nabiga u timid alayh isalaatu wasalaam. Markaasaa aayadahan soo degan marka oo raggaasaa loola hadlaayo, waleysa haweenka uguma ciyaari kartaan maya. Marka ruuxii noocaa sameeya, haweenka saa xuquuqdooda ugu tacadiya, ruuxaasu ninkaasu naftiisaba dulmiyey, cadaab Ilaahay, cadho Ilahay buu u banbixiyey. Ila addoommada Ilaahay lama dulmiyo. Gabadhan waa addoon Ilaahay, xaq uma lehi inaad dulmido. Marka ama si fiican u dhaqo ama si fiican u dhigo, labadaas besa unbaa kuu taalla wey. Haddaadan rabina iska sii daa, si fiican iskaga sii daa, nin rabaa guursanayo heli insha Allah. Haddii aad rabtana ku intifaac, si wanaagsanna u dhaqo, u haysto wey. Ilaahayna ugu dhowo, ajri iyo thawaab kaga raadi subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. Marka aayaadka Ilaahay ha ku jeesjeesanaya, axkaamta diintiisa ayaan lagu jeesjeesin. Jeesjeeska waxaaba kamida la yidhi in axkaamtaa lagu dhaqmi waayo oo dadku ay iska khilaafaan oo iska garab maraan. Nin baa waxaa le Ibnu Cabaas u yimid oo wuxuu yidhi islaantii 100 dalqadood baan ku furay. Markaasuu yidhi baa le 100kaas saddexna way kaaga tagto, way kaaga baa'intay, ya 90 iyo maxaanku idhaahdaa iyo toddobada kalena kitaabka Ilah jeesjees ka dhigatay, husuwan ka dhigatay wey. Ibnu Cabaas marka hore saasuu qabaa le, laakiin markii dambe uu ka noqday naftiisu baa le oo saddexdii dalqadood hal mida inay macnaha tahay. Hadda laakiin ganaaxaasaa socday xilligaas oo khaliifku uu soo jeediyey muslimiinta. Marka waidaa dallaqtum nisaa, haweenka haddaad furtaan, fabalagna ajalahunna, ajashii ciddada ka bixi lahaayeen ay gaadhaan. Ay gaadhaan waxaa laga wada haddii ciddada ka baxaan waxba lama soo celin kareen, ay u dhowaadaan wey. Qaarabna ajalahunna wey, ay ajashoodii u dhowaadaan ciddada ay ka bixi lahaayeen. Faamsikuuhunna, faraajicuuhunna, soo ceshada, wa amsikuuhunna, deedna haysta, bimacruufin, si fiican u haysta, oo masasarixuuhunna, fasaxo oo bimacruufin, si fiican u fasaxo oo wanaagsan wey. Aayad kale waxaa ahayd aw faariquuhunna, soo ma aha? Ama faaruqa. Aalaaqu, lafdiga dalaaqa iyo lafdiga firaaqa iyo lafdiga saraaxa, saddexdaa lafdi Imaamu Shaafici culimo kale waxay dhaheen saddexdaa lafdi hadduu ninku wax ku furo waa dalaaq sariixa. Oo dhaho dalaqtuki ama saraxtuki ama faaraqtuki hadduu dhaho, saddexdaa mid ka mid a saddexdaa lafdi wixii ka soo hadhay waa kinaayo iyo sarbeeboo niyuu u baahan yahay. Dalaaqu lafdi cad ninku hadduu xaas ku furo niyo uma baahna, laakiin lafdi kale oo kuwa midna aan ahayn oo ixtimaalo furitaan inuu ka wado ama wax kale uu ka wado, xaas ma haysta hadduu dhaho ma qabo tusaale ahaan, ama uu dhaho reerkiinni aad hale maxaad ka waday, hadduu dhaho furitaan ma ka wado, furitaan bay noqon. Xor baa tahay islaan yahay hadduu iska dhaho, hadduu furitaan ka waday way noqon, haddii kalena ma noqonayso. Wax kale oo la aqbali karo uu yidhahdo waxaasaan ka waday, soo ma ah. Laakiin saddexdaa lafdi qur-aan kusoo aroray mid ka mid ah hadduu ku dhawaaqo, ama Shaafici culimo kale waxay dhaheen waa dalaaq sariixoo niyo uma baahno.
Culimada qaar kale waxay dhaheen lafdiga dalaaqa keli ah unbaa sariixa. Innaga af Soomaaliga haddaan maxaa sariix noqono cad oo wax kale ixtimaalin? Waa ku furay weeye, waa dalaaqi, soo maa? Lafdi kale ayaa hayo oon wax kale ixtimaalin. Madaxaadaad qabtaa ka waran hadduu dhaho, wax kale ma loo isticmaala? Madaxaadaad qabtaa markuu dhaho, ya madaxaagaan ku siiyey, madaxaagaan ku siiyey, wax kale ma loo isticmaalo? Furitaankaa loo isticmaalo, ya furitaanka basa loo isticmaalo. Yani ummad kasta, qolo kasta macnaha afkooda la fiirinaya, waxay u yaqaanaan sariixa u ahaa. Haddaba waa taas, waa shardi, waa dalaaqa oo shardiga ku xidhan. Culimada badankood waxay qabaan hadday wixii samaysta dalaaqa inuu dhacay, laakiin culimo kale waxay qabaan hadduu ka waday inuu waxa ka manciyo laakiin furitaan uusan ka wadin, dhaar bay noqonaysaa, dhaartuu ka kafaara gudanaya, waxna kama fura. Qaarna saas sheegaya. Waa hadduu ka wado inuu islaanta ama waxaas uu ka manciyo oo ka reebo, ama waxa haddaad samayn weydo oo macnaha rabo waxa inay samayso oo ku booriyo, laakiin dalaaq uusan niyeysnayn, waa xalif iyo dhaar booskeedii. Marka waxay dhaheen, laakiin culamada intooda badan waxay qabaan, oo afarta madhab baa isla socdaan, waxay qabaan haddii uu shardi ku xidho shardigiina uu dhaco, dalaaqiina inuu raacayo. Laakiin hadda culimo waaweyn oo culimada sidii muftigii Sacuudiga Ibnu Baaz iyo caalimkii Ibnu Cuthaymiin iyo culimo kaloo hadda aan yaraynba waxay ku tageen in macnaha haddii uu iyo culimo kale ka horreysayba waxay ku tageen haddii uu ka wado islaanta inuu waxan ka reebo ina samaynin ama uu ku boorinayo oo dalaaq niyadu ayna ahayn, furitaan inay noqonin, dhaar ahaan ay tahay. Waman yafcal dalika, arrinkaas ninkii sameeyo oo walaa tumsikuuna diraaran, haweenka ha u haysanina dhibaato, yani dhib inaad dhibtaan, litactaduu, si aad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal dalika, arrinkaa ruuxii sameeya, faqad dalama nafsahu, naftiisi buu dulmiyey. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi, aayaadka ilaahi, axkaamta diintiisa ha ka dhiganina husuwan, jees jees oo iska garab maraysaan markaad doontaan. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay idinku nicmeeyey iyo diintan macaan iyo axkaamtan qiimaha badan, waa nicmo Ilaahay, ku shukriya. Iyo wamaa anzala calaykum, kuwa idinku soo dejiyeyna maarata isagana xusa oo ku shukriya, oo min alkitaabi, qur'aankia, iyo walxikmati, sunnadii ah. Yacidukum, Alla wuu idinku wacdin, bihi, bimaa anzala, kaa uu soo dejiyey Alla waa idinku wacdin, wuu idinku waaninaya oo idinku wax idinku baraya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsooda. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilahay bikulli shayin caliimun, wax kasta inuu Ilaahay og yahay, wax walba oo samaynaysaan wuuna idinku jaazayn doonaa wey, oo abaalkiisna abaalkiisa waa heli doontaan. Waidaa dallaqtum nisaa, haddaa haweenka furtaan, fabalagna ajalahunna, qaarabna wey, ay u dhowaadaan, ajalahunna, waqtigii ciddadoodii ay u dhowaadaan ka bixi lahaayeen, falaa tacduluuhunna, ha ka manciina, an yankixna, inay dib u guursadaan, aswaajahunna, raggoodii furay inay dib u guursadaan ha ka reebina, idaa taraadow, iyagu hadday raalli isaga noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si macruuf oo shareecada waafaqsan hadday raalli isaga noqdaan. Daalika, arrinkaas la soo sheegay, yaa yuucadu lagu waaninayaa, bihi asaga, man ruux baa lagu waanini, ruux kasta oo kaana ahaaday, minkum, xaaluu idinka muslimiinta idinka mid yahay, yu'minu, mid rumaynaya, billahi walyowmi alaakhiri, Ilaah iyo maalinta aakhiro ee Ilaahay addoommada uu maaragtay la xisaabtami doono. Daalikum, kiina la soo sheegay oo raggaa iyo haweenkii, haweenkii iyo raggii furay hadday haddana dib u heshiiyaan oy damcaan dib inay isu guursadaan si fiican oo macruufa, kaasaa aska oo deedna aydan ku samaynin mancin oo aydan u diidin, yaa askaa dahirnaan badan, lakum, idinka idiin dahirnaan badan, ama askaa idiin wanaagsan oo idiin khayr badan, askaa lakum, khayrun lakum, idiin khayr badan, wa adharu, idiin dahaaro badan idinka weyn. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og waxa wanaagga idiin ah, wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogediin. Labadaa ruux say isu rabaan Ilaahay baa og, laakiin idinku ma ogedin wey. Marka meeshana raggii waxaa leeyahay, waxaa la hadlay awliyadii, raggii haweenka mas-uulka ka ahaa iyo kuwii wax furayba. Yacni haddii haweenka aad furtaan deedna ay maxaa maya fabalagna ajalahunna, meeshan waxaa weeye ciddadooda ay gaarno, ciddadiiba ay ka baxaan weeye. Meeshan tii hore oo kale ma aha, qaarabna ma aha tanu, ciddadiiba ay ka baxaan weye. Fabalagna ajalahunna, ciddadooda ay gaaroon kaba baxaan, ciddadiiba ay ka baxaan. Asaa haddana ninkii furay baa wuxuu damcay, waxbaa ugu laabnaa, dalqad baa ugu laabnayd ama labaa ku laabnayd, haddana islaantii dib u heshiiyeenoo waa maaragtay waa dad wax ka dhaxayn jireene, haddana dib bay isugu xiiseen. Marka way heshiiyeen. Hadday heshiiyaan oo si macruuf haddana damcaan inay isu guursadaan, raggii gabadhaas macnaha iyadaa mas-uulka ka ahaayo, aabbaheed, walaalkeedoo kale, ha u diidina waayo dib inay haddana isu guursadaan, ha u diidina. Arrintan aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Saxaabiga la dhihi jiray Macqil ibnu Yasaar ayaa walaashi ninkii qabay ayaa furay oo saxaabi ahaa.
Nin iska fiicanna wuu ahaa baa la yidhi. Markuu furay ayaa isagoo weli soo ceshan bay ciddadii ka baxday. Haddana dib bay u heshiiyeen. Markaasuu haddana ka soo doonay. Markaasuu yaa la'iim, yaa lukac, kan xunow, waan kugu karaameeyey gabadh maasaad furtay soo ma aha? Wallahi baan weligood dambe dib kugu soo noqonayn, dib dambe inaan kugu soo noqonayn. Waan kugu karaameeyey, kugu sharifay, haddana saanaad yeeshay, asaa haddana iga soo doonaysaa miya mar kale? Wallahi baan weligood dambe dib kugu soo laabanayn. Aayaddaa soo degtay. Marka aayaddu soo degtay, ninkuna nin iska fiican buu ahaa baa. Marka aayaddii soo degtay ayuu yihi rabbigay amarkiisa waan qaatay hadda. Markaasuu deedna maaragtay aayaddan Imaamu Shaafici wuxuu u daliishaday falaa tacduluuhunna inay tahay asraxu aaya, aayadda ugu cad guurka gabadha weli inuusan ka maarmi karayn, gabadha guurkeedu weli la'aan inuusan guurku uusan qabanaynin. Waa sida nabigu caddaynay alayh isalaatu wasalaam oo dhe ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni weliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Haweeney kasta oo weligeeda isagoon idnin guursata, idin la'aantiisa ku guursata, nakaaxeedu waa baatil. Baatil waxba kasoo qaad ma laha, waxba kama jiro wey, soo ma aha? Aayaddanna sida oo kale Imaam Shaafici wa ilaa haddii kale oo wuxuu dhaha isguursan karaan weliga idan la'aantiisa, cadligan la sheegahayo macna ma lahaadeen wey. Waayo waa naag weyn, waa ninkeeda isqabi jireen, way isu baahan yihiin, waa heshiis. War ninkan waxay dhihin ka bax arrintiisa, aan isguursanay, waa maad kale isu keen meheriyaan yaan doonanaynaa. Waxaan marka weligii maanta la garab marayo oo islaanta luuq la iskala gaalayo, guurkaa wax ka jira ma laha. Imaamu Shaafici baana aimada ugu fog meesha ayada, Ilaahay awoodiisa. Dadkan Soomaalida dhex waxbaan shaaficiye nahay, ma aqaan meeshaasay imaamkoodii uga fogaadeen, weliba asagoo saxsan oo qur-aanka iyo waafaqsan sunnada nabiga waafaqsan alayh isalaatu wasalaam. Imaamu Axmed Ibnu Xambal baa wuxuuba leeyahay waa sax hadday saa isku guursadaan weli la'aan waa la kala fiijin, sida Imaam Shaaficina uu leeyahay, laakiin waa in qaadigu kala fiijiyo. Imaam Shaafici xataa qaadi uma baahna inuu kala fiijiyo, waayo wax isu hayaba maadaama ayna lahayn, xataa qaadi uma baahna, waa un la kala eryi mooyaan, ay waxba iskulama joogaan waay. Walidaa baa imaam ka mid ah aimadii Shaaficiyada, Sarakhsi miyuu ahaa, Saciid Sarakhsi inuu ahaa baa u malin, ayaa meel ayaa looga dhigay qaadi baa mandiqo looga dhigay dhinaca Khuraasaan jirta. Markaasaa wuxuu arkay dad noocaasoo weli la-aan isku gursay, iyagoo dhan buu kala eriyey. Marka say u dhannaayeen, nin iyo naag kasta ay caddaato inay weli la-aan isku guursadeen wuu kala fijiyey. Sida saxda ana waa sidaas. Dadkaa wax isu haya ma laha, magac bay iskula joogaan aan xaqiiqo lahayn. Waa khatar dadka loo sheeg oo loo sheeg. Ilaahay ha ka cabsoodeen subxaanahu wa tacaala. Gabdhahana si sharaf leh ha u guursadeen, reerahooda ha ka soo dooneen, tuugaysiga xatooyada gabdhaha lagu sameynaya iska daayeen. Gabdhuhuna meel xuyeena isdhigin, dadkoodii iyo ehelkoodii sharaf ku leeyihiin. Ninka hadduu meel cidlaa kaa qaato, meel cidlaa buu haddana kaaga dhaqaaqi berri. Adiga kumuusan ixtiraamin, ehelkaagii aad ka dhaltay muusan ixtiraamin. Aabbaha oo taagan, ninkee ogol isagoo taagan gabadhiisa in maarata nin ayar duur iskala galo? Waxaas wax aada u liito, aada u foolxun wey. Marka Ilaahayna ha laga cabsado, diintana ha la ilaaliyo, sharaftana ha la ilaaliyo. Soomaalida waxaan ilaa iyo hadda waa looga taglayahay, waxa ha iska dhaafeen, waa in laga waansoomo. Waidaa dallaqtum nisaa, haweenka haddaad furtaan rago oo fabalagna ay gaaraan ajalahunna, ajashii ciddada ay ka bixlaan ay gaaraan, ciddadii ay ka baxaan idinkoo weli soo ceshanin, falaa tacduluuhunna, haweenkaa ha manciin oo ha ka manciina an yankixna inay guursadaan, dib u guursadaan, aswaajahunna raggoodii furay ee isagoo wax ugu laabnay ciddada ay ka baxeen, sida maaragtay Macqil ibni Sarwalaasha oo kale, in dib raggoodii ugu laabtaan oo u guursadaan, maxaa ku yaan laga mancin, yaan loo diidin oo weligu yuusan u diidin, weligii baa lala hadlaya. Idaa taraadow, iyagu hadday raalli isu noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, si wanaagsan oo shareecada waafaqsan hadday raalli isaga noqdaan. Dalika arrinkaasaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man kaana minkum, man ruuxi kaana ahaaday, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, yuuminu mid rumaysan ahaaday, bilaahi ilaahi walyowm alaakhiri, maalinta aakharo. Daalikum kiinaasoo haweenka raggooda inaydan ka manciyina inay dib u guursadaan yaa askaa khayr badan, lakum idinka idiin khayr badan, waa adharu dahaaro badan. Maxaa yeelay waxaaba khatar aba dadkan waa dad isyaqaano calaaqa ka dhaxaysay, haddana isu baahan oo israba, inayba wax kale ka yimaadaaba dhici kartaba, wax kale ka yimaadaaba dhici kara. Welidaa waxaa dahaaro badan oo shakiga ka fog in la isu caadi maaragtay haddana la isugu guuriyo wey. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og waxa wanaagga idiina oo maarata khayrka idiina, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin. Waalwaalidaatu haweenkii dhalay yurdicna ha nuujiyeen Yurdicna way nuujinayaan, bimacnaa ha nuujiyeen baa laga wadaa, awlaadahunna caruurtooda, xowlayni 2 sano, kaamilayni oo dhammaystiran ee nuujinayaan. Liman bay xukunkaa u sugnaaday araada doonay an yutima inuu taam yeelo alradaacata nuugmada saxdaa inuu taam yeelo ilmuhu u baahanya. Wa cala almawluudi kii loo dhalay lahu isaga oo aabbihii ilmaha ana dushiisa waxaa waajib ku ah risquhunna haweenkaa iyaga oo ilmaha nuujinaya oo dhalay inay quudiyaan, iyo wa kiswatuhunna iyo arad bixintooda ayaa quudintooda mise waxaa la dhahaa biilkooda iyo masruufkooda iyo marashadooda ayaa iyana waajib ku ah, bilmacruufi si wanaagsan oo macruufa oo shareecada maaragtay waafaqsan oo inta tabartiisa ah. Laa tukallafu lagu kallifi maayo oo lagu xambaari maayo nafsu nafna ma ruuxna ilaa wuscahaa kartideeda mooyaane. Laa tudaara yayna dhibin wey, ma dhibto, yayna dhibin baa laga wadaa. Waalidatun laa tudaara ma dhibto, yayna dhibin baa laga wadaa, macnaha ma dhibto ama yayna dhibin waalidatun tu wax dhashay biwalidahaa ilmaheeda yayna aabbihii ku dhibin. Walaa mawluudun lahu kii loo dhalay aabbaha ahaana biwaladihi ilmihiisa yuuna hooyadii ku dhibin wey. Wa calal waarithi kii dhaxlay, kii dhaxalka lahaa, waaridka ahaa oo dhaxalka ilmaha dhaxli lahaa ama aabbihiiba hadduu dhin, mithlu dalika arrinkaasoo kale isna waajib ku ah. Marka meeshan waxaa laga hadlayaa haweenkii la furay, ilmihii asaga ahaa ilmo yar baa jira. Marka ilmihii 2 sano oo kaamila oo in la nuujiyo amarkaas macnaha waa sunno ahaan wey. Sida sunnaha ah ilmaha ruuxii jecel inuu inta uu u baahan yahay nuugmada ugu fiican, wixii ka dambeeya ilmuhu waa khalaas, waa ka baxay inuu wax nuugo. Ka horna waa laga goyn karaa, laakiin radaacada wanaagsan ee taamka ah 2 sano oo kaamilo weeye, 2 sano oo kaamilo weeye. Waa ruuxii doonaya radaacada inuu taam yeelo si fiican. Marka haweenkii la furay hadday ilmaha nuujinayaan ha nuujiyeen. Kii ilmaha aabbihii ahaa ee islaanta furayna waxaa waajib ku ah islaanta uu furay ilmaha nuujinaysa intaa ilmaha ay nuujinayso asaguna inuu biilo oo uu arad bixiyo waxay u baahnayd asaguna maarata uu sameeyo, asna waajib ku ah ilmaha darti wey. Marka lama raba labadaas waalid ee kala tegay inay ilmaha isku dhibaan. Ilmaha in hooyada lagu dhibo ma aha, oo iyadoo rabto ilmaheeda diyaar waa inay nuujso ama xanaanayso in dhaho ilmahayga ha isiiso, sida rag badan ay yeelaan, ilmahayga ha isiiso, maya. Hooyadaa u xaqle xanaanada ilmaha, iyadaa u xaqle intuu weliba lasiima uu yar yahay. Marka inuu soo bodoo dhaho isagoo iyada ku dhibaya ilmahayga ha isiiso, xaq ma aha, ma saxsana. Qaadiga haddii loo geeyana qaadigu ilmaha hooyadii buu ku daraya oo leeyahay maarta haddayna nin kale guursanin. Markii uu 7 sano gaadhiyo wax ka badanna waa la kala dooransiino, aabaha hooyada mid dooraa la dhahaya, kaad raaci kii uu doorto ayuu maaragtay. Oo ilmo da'daasoo kala gaadhay ayaa Islaam nabiga alay slam waxay tii, yaa rasuul Allah, wiilkaygaas waxaa weeye hadda wuu i anfacay, hadda inuu macnaa ii adeegu bilaabay, aabbihiina marka wuxuu rabaa inuu iga qaato. Aabbihiina waa loo yeedhay, alayarow aabbaha waa hooyadaana waata, kaad jeceshahay raac. Hooyadii buu gacanta qabsaday. Marka intuu ilmuhu 7 sano ka yar yahayna hooyadii buu u baahan yahay. Aabbuhu wuxuu u taro nacfo oo saasa biilkaa kore mooyaane ma laha. Marka in hooyada lagu dhiba ilmaha ma aha, waa in maadaama diyaaru tahay la siiyo ilmaha loo ogolaado. Aabbaha in lagu dhibana ma aha, oo isagana iyadoo ku canaadaysa ay ku agtuurto, iyadoo la rabo ilmaha inay iyadoo hayso. Sida oo kale oo diyaar u yahay inuu ku biilo inay ku agtuurto sax ma aha. Sidoo kale inay ku dhibto oo biil uusan karaynin, iyaa intay maxkamadda tagto ay dhahdo intaasi intaa, deedna isagoo kari kara 2000, maxaa idhaahdaa tusaale ahaan, ama 3000 bishii, in 6000 looga go'aamiyo, gurigana inuu kirada bixiyo looga go'aamiyo, kadaa oo maaragtay caafimaadkiisa inuu kan looga waxeeyo, intaasoo aad bixiisi, deedna la isugu dhufto ilaa 15,000 oo kale. Waxaas wax saxa isaguna ma aha, sharcigu waxa wuu diidayaa. Marka haddii aabbihii ilmaha uu dhinto, waaridkii sida ilmaha adeerkii oo kale iyo yaa booskay imaanaya, oo islaantii ilmaha nuujinaysay asagii baa markaa biilaya oo laga raba arrintii inuu sameeyo. Wa cala alwaarithi mithlu dalika. Waaridkaas culimada qaar waxay dhahaan waarith lwaladi, ilmaha ruuxii dhaxalkiisa lahaa. Qaarna waxay dhahaan waarith labi, ruuxa aabbihii dhaxli lahaa naftiisa. De walaalkii wuu dhaxlay haddii ilmahan uu gabarh yahay, uusan wiil, hadduu wiil yahay isagaa xijaabi adeerkii, laakiin hadday gabarh tahay ha soo ma aha. Hadduu awow yahay ciduna ma xijaabi karto, oo awowgii aabbaha dhale uu yahay, waarithkii aabbaha wuu yahay, waarithkii ilmahana wuu yahay, labadaba soo ma. Wa cala waarith mithlu dalika, saas wey.
Haddii cid kale uga dhow ayna jirin, adeerkii oo kalea booska imaanaya, waa laga rabaa islaanta inuu ilmaha ku biilo. Walwaalidaatu, haweenkii ilmaha dhalay, yurdicna, way nuujinayaan, ha nuujiyeen baa laga wadaa. Waa khabar, laakiin bimacnaa amar weeye. Amarkaasina amar waajiba ma ah, waa sunna ahaan wey. Awlaadahunna, caruurtooda, xawlayni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran. Waa liman araada, xukunkaas wuxuu u sugnaaday oo sidaa loo sunneeyaa liman araada, ruuxii doonaya, an yutima radaacata, nuujinta saxda inuu dhammaystiro, taam yeelo. Wa cala almawluudi lahu, ninkii ilmaha loo dhalana waxaa waajib ku ah, caladaasa wujuubka tusinaysee, yaa risquhunna wa kiswatuhunna, haweenkaas inuu quudiyo oo u arad bixiyana, arad bixintoodii iyo quudintoodii ayaa dushooda ku waajibaysa, bilmacruufi, si wanaagsan oo intii isaga karaankiisa oo uu karo, oo de ruux kasta tabartiisa unbuu biil ka bixinaya. Laa tukallafu nafsun, nafna lagu kalifi maayo, ilaa wuscahaa, tabarteeda mooyaane. Laa tudaara, tudaariru bay asalka, tudaariru, tudaariru mudaaricaas macnaha ma dhibto, yayna dhibin baa laakiin laga wadaa. Laa tudaara waa markii musame laga waxa. Laa tudaara, yayna dhibin, yaa waalidatun, hooyo, biwalidaha, ilmaheeda yayna aabihii ku dhibin ama waaridkii mas-uulka ka aha. Ama laa tudaara, haddii la tudaararu baa laga keenay, majhuul oo laqmayna waa la heli karaa. Laa tudaara, lama dhibo, waalidatun, tu wax dhashay, biwalidaha, ilmaheeda laguma dhibo, oo aabihii ilmaha yuusan ku dhibin hooyadii. Walaa mawluudun lahu, ninkii loo dhalana isna lama dhibo, hooyadii kuma dhibto, biwaladihi, ilmihiisa ayaan lagu dhibin isagana wey. Wa cala alwaarithi, kii dhaxalka lahaana hadduu aabbihii ilmaha dhinto, mithlu daalika, taasoo kale waajib ku ahoo, risquhunna wa kiswatuhunna, habeenkii nuujinayay inuu siyaa ku waajibayso. Fa in araadaa, aabbihii hooyadii hadday damcaan, fisaalan, gurin, ilmihii labadii sano oon dhammaan inayba guriyaan hadday damcaan, can taraadlin, raalli ahaansho oo iyagu raalli isaga noqdeen oo minhumaa xaggooda ka soo fulay, oo labadiiba ay raalli ka yihiin, tusaalahaan markuu hal sano nugayo oo kale sanadna laaban yahay, haddayba ku heshiiyaan iyagoo tashaawuri, wada tashi ay tashadaan oo intay tashadaan saa iska go'aansadaan oo ku heshiiyaan, wax dhiba markaas falaa junaaxa calayhima, wax dembi ah korkooda ma saara hadday markaa ilmaha guriyaan intay tashadaan oo saas ku waafaqaan. Wa in aradtum, haddaad aad doontaan, an tastardicuu, ilmihiina inaad nuujin u dalabtaan, awlaadakum, caruurtiina inaad nuujin u dalabtaan, naa kale oo nuujso oo tii dhashayba aan ahayn oo hooyadii aan ahayn, islaan kaluba ninkii maaragtay ayaa la damcay in maaragtay nuug looga raaday inay nuujiso, falaa junaaxa calaykum, dushiina wax maaragtay dembi ihi ma saara, idaa sallamtum, haddaad bixisaan, maa aataytum, wixii aad siinayseen ood isku waafaqdeen inaad haweenka ilmaha nuujinaya aad siisaan, bilmacruufi, si macruufa oo wanaagsan. Wattaqu llaha, alla ka cabsooda, waclamuu, ogaada, an Allaha ilahay bimaa tacmaluuna basiirun, waxaa samaysaan inuu Ilaahay ujeedo oo fa yujaaziikum, oo idinku abaalmarin doonaa wey. Marka meeshanna waxaa weeye de 2 sanaa la yidhi sida sunnaha ha nuujiyeen, laakiin aabbihii hooyadii haddayba intay tashadaan ay iyagu maaragtay la qumanaato labadii sanoo dhammaan in ilmaha naaska laga guriyo, wax dhiba ma laha. Haddii la arka ilmaha inuusan maaragtay dhib ku ahayn arrintaasu oo ka maarmi karayo, inay markaa wax dembi ima saara markaas inay ilmaha naaska markaa laga guriyo. Haddii sidoo kale waxaa leeyahay ilmihii aad u dalabtaan haweeney kaleba inay nuujiso oo tii dhashayba aan ahayn, carabtu waa kay aad u samayn jireen oo ilmaha markii la dhalo macnaha islaan kale ay maarata u raadinba jireenbe. Waa kii nabiga ay nuujisay Xalimatu Sacdiya ay nuujisay calayh salaatu wasalaam, soo maa? Markii yaraantiisi hooyadii inta laga qaaday islaantan ka qaaday, waa dhaqan ay yaqaaneenba. Marka haddaad damcdaan ilmaha in haween kale ay nuujiso, de haweeneydaa kale dabcan ee nuujinaysa hadday bilaash ku nuujisa la garay, laakiin haddii kale oo ay macnaha ay xoolo ku dalbayso oo markaa xoolihii la isku waafaqayna aad siisaan, si wanaagsan aad u siisaan, iyana dembi ma jiro in ma aragtay. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay libaa ama dambarka waxa la yidhaahdo waxaa waajiba hooyada ilmaha horta inay siiso, kadib markaas aa loo raaday. Laakiin hooyada ilmuhu dambarka hooyada waxa kama maarmi karaayo, alliba baa la dhahayo, libaas kama maarmi karayso inay maaragtay siiso. Laakiin wixii ka dambeeya hadda la isla afgarto haweeney kale inay nuujiso, markaana wax dhiba ma laha. Fain araadaa, labadii waalid hadday damcaan, fisaalan, bimacnaa fitaaman weeye, gurin ilmaha naaska ay ka guriyaan labadii sano ka hor, can taraadin, fisaalkaasoo saadirin ka soo fulay, can taraadin, raalli ahaansho, minhumaa, labadii waalid xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, wadatashi xagga ka soo fulay, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembi korkooda ma ahaanin. Wa in aradtum, haddaad damacdaan, an tastardicuu, inaad nuujin u dalabtaan, awlaadakum, caruurtiina oo hooyada dhashay tu aan ahaynba aad uga raadisaan inay haweeney kala nuujiso, falaa junaaxa calaykum, Wax dembi oo dushiina ma aha. Idaa sallamtum, haddaad bixisaan, maa aataytum, ay maa aradtum iitaa'ahu wey, wixii aad damacdeen bixintiisa oo haweenka aad ku waafaqdeen haddaad bixisaan, bilmacruufi, si wanaagsan oo shareecada waafaqsan. Wattaqu llaha, allana ka cabsada. Waclamu, ogaada, ana Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna basiirun, wax kastoo samaynaysaan wuu arkaa ayaa, wayujaaziikum caleyh, waana idinku abaalmarin doonaa weeye. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.